Baxda saxafiyiinta, gudoomiyaha gobolka Banaadir, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Runtii xilli qaldun waa weriyaha mar Cabdifataax ku taagsaday oo warkii dhammeeyey uu igu xijiyey. Marka hadday igu daadato, I'm just gonna waa mahadsantihiin. Runtii sharaf ay ii tahay inaan maanta dib u arko Maran Zeylac Sheekh Cabdirasaaq oo aniga runtii qof aada igu weyn ah oo igu dambeysay sanado badan ka hor, iina suurtagelin sanadkii hore markay soo noqotay inaan is aragno. Runtii waxaan xasuustaa markaan wax baranayay, iyadoo markaas weriyana ah, macallin iskuulna ah oo qof active ah, anoo markaas gabar yaroo waxbarta ah, inaan u arkayay inay tahay dadka markaas aan maskaxdeeda la qabsatay, yacni in gabdhaha ay wax badan samayn karaan. Waxaan xasuustaa markaan baska iskuulka aan raacno inay soo report gareyn jirtay idaacadaha, anna agteeda aan fadhiisan jiray oo aan aad u danaynayay waxay ka shaqaynayso inaan ogaado. Waxay ka mid tahay dadkii maskaxdeyda ama markaas la qabsigeyga ee anoo yar inaan wax kasta oo aan rabo aan samayn karo qofkii aan ka arkay ka mid tahay. Mar kastaba waa role modelkayga ama dadka aan ku dayday ka mid ahayd. Waana ku faraxsanay mar kale inay soo noqoto, ayna ka shaqayso sidii ay ugu shaqayso urur ay aasaastay 13 sano ka hor, ururka gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed. Soo dhawow. Waa arrin loo baahan yahay runtii inaad dib u soo noqotid oo fiirisid challenge-ga ama dhibaatooyinka waddanka ka jira, haddana aad isku daydid inaad ka shaqaysid ama aad contributionkaaga inaad waddanka ula soo noqotid. Dad badanaa jiro oo maqan oo xirfado badan ama fikrado badan ama waxyaabo badan oo waddankan ay wax ugu bedeli karaan haysto, laakiin soo noqon. Runtii waan kugu bogaadinaya, kuguna ammaanaya, waana ogahay kartidaada iyo inaad wax badan aad bedeli kartid. Gaar ahaan deegaanada aan ka soo jeedno, waxaan ogahay xilligaad shaqaynaysay inay ahayd xilli aysan suurtagal ahayn inay gabdho badan hawsha aad markaas haysay inay qabtaan, xilli ay ahayd in aad weriye noqotid wax kale laga aaminsanaa, xilli ay ahayd inaad dowladda ama dadka siyaasiyiinta inaad dhexgeshid loo qaadanayo sawir qaldan, laakiin aad ku dhiiratay kuna guulaysatay. Runtii wax kasta markii la bilaabayo way adag yihiin. Markaan xildhibaanka soo noqday, waxyaabaha igu darnaa waxay ahayd dadkaan la macaamilayo kulli ninay ahaayeen, ragay u badnaayeen. Markaan shirka imaado oo kale waxaan ka fikirayay ahayd gabadha keliya oo ku dhex jirays maa noqon doontaa, maxaa samaynaysaa? Ileen shir waxaa la isugu imaanaya qabiil, shir kaloo waxaa la isku Soomaaliyeed, waxayna u badnaanayaan niman. Marka contributionkaagaa yaraanayo waa cabsan, laakiin marka dambe waa la qabsanaysa. Ani hadda markaan meel galo, focuskayga ma ahan inay gabar joogto, inay maqan tahay, laakiin focuskayga waxaa waa ajenda meesha laga hadlayo, contributionkaan ka geysan lahaa. Laakiin markaan soo galayay, focuskayga wuxuu ahaa inay gabar joogto iyo meeshaan ka bilaabi doono iyo in liin dhagaysan doonin hadda. Laakiin focuskayga waxaa waa ajendaha meesha yaalo iyo contributionka iyo rolka aan ka qaadan kara ajendayga hadda ah. Ima muhiim ima ahan in nin joogo iyo nin naag joogto, I don't even care. Marka runtii wax kasta oo aa bilowdidna muddo unbay kugu qaadanaysaa. Waan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed oo saxafiyiinta dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Dad badanaa u dhintay oo loo dilay, gabdho badanaa la dilay. Waxaa ka mid ah gabadhii walaasheena Hinda oo aan runtii aad u xasuusto say u ahayd gabar howlkare. Gabadho kaloo badanaa jiro, gabadh Sagal Sagal la dhahaa jirto, iyadana sidoo kale la dilay. Gabdho badanaa jiro oo dhibaatooyinkan waddankan door weyn kusoo qaatay oo saxafiyiina. Saxafiyiinta Soomaaliyeedna runtii iyaga hadday ahaan lahaynba waddankan meelo badan oo uu hadda gaaray ma gaari lahayn. Fariinta shacabka iyo dhibaatooyinka shacabka iyagaa gudbinayay, marar qaar iyadoo ay adag tahay oo dagaalo sokeeya ay socdaan, iyagoo laga yaabo fanaanka, I mean, wariyaha in loo dilaba in qabiil ama beel gaara uu yahay, laakiin isagana shughul ku lahayn un tahay ahdaaftiisa iyo muhiimaddiisa inuu fariinta shacabka gudbiyo. Waan ugu mahadcelinaya gabdhaha ku dhiirtay inay noqdaan saxafiyiin iyadoon u saamaxayn waqtiga, duruufta iyo weliba environmentiga oon saacideyneynin. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeedna markaas doorkooda oo ay bulshada ku leeyihiin wuu caddaa, waana la ogaa. Burburkii oo dowladdan Soomaaliya ay burburtay, dadka waddankan soo samata bixiyay gabdhaha ka mid ahaa, kuwa nyaanyada gadaaya iyo kuwa suuqa jooga iyo kuwa ilmaha guriga ku haayaba markay raggay isdagaaloon oo dagaalada sokeeye ay dhaceen. Mar kastana contributionkeen waddanka u baahan inaan bulshada qayb ka mid ah in la ignore gareyna sax ma ahan. Maama Jawaahir haddaay waxay dhahaysay hees markay qaadaysay, 30-ka ninkii diido hadafkeena waa inaan soo barno, laakiin hadda 30-ka waan ka gudubnay. Maama Jawaahir 10 aan ku darnay, 40-ka waa hadda. Marka insha Allah maya, step by step waa 40-ka hadda haddaan ka dhigno oo 40-ka aan focuska aan saarno, 50 way iska imaanaysaa. Marka 40-ka un 10 le aan sikano, 20 way nagu badanaysaa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantooda inay ku guuleystaan qof kasta hadafkuu leeyahay. Geesinimo un bay kaaga baahan tahay inaad ku dhiiratid oo aad waqti gelin kartid, aadna aamini kartid naftaada inaad waxaa samayn kartid. Insha Allah waan rajaynayaa inaan bulshadan Soomaaliyeed oo rafaadka iyo dhibaatada badan ku dhacdayn inaan doorkeena aan la maqnaan doonin oo aan contributionkan saa u geysan jirnay in ka badan inaan u geysano. Raggan waxaan ka codsanayaa, ama mas'uuliyiinta dowladda ha noqoto, shirkadaha private ha noqoto, gabdhaha inay chance siiyaan, fursad la siiyo, lagu tijaabiyo. Runtii dadkii gabdhaha way ka shaqo fiican yihiin ragga, way ka activesan yihiin, wayna ka aamin badan yihiin. Marka hala tijaabiyo. Axsaabta siyaasadeedna sidoo oo hadda nagala joogo hogaamiyaha Wadajir, waxaan ka codsanayaa iyagana inay xubnaha muhiimsan inay siiyaan. Waxaa loo bartay hadda beryahan in la dhaho xisbigaasaan ku jira, markaasay ku leedahay gabadha waxaana garabka haweenka. Garabka haweenku ma ahane, garbada kale oo waaweyn hala noo dhiibo insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanad Xaniifa Maxamed Ibraahim way mahadsan tahay kelmaddeeda. Mudanayaal iyo marweyn,